Yar Soomaaliyaha ku dhintay bartaan aan taaganahay. Waxyaabihii uu yarkaasu ku dhintay inaan idinka digo oo idiin sheegan aniga waajib isaaran waay. Yarka waxaa ku dhacay saacado badan oo shaqeeyey. Waa bartaan aan taaganahay, Temagami aa la yidhaahaa. This is shoulder, meeshaan shoulder aa la yidhaahaa. Meel duura waay, qof bili aadan oo joogo male. Marka yarka waxaa ku dhacay saacado badan oo shaqeeyey, saacado badan oo soo drive gareeyey, meeshaanuu yimid, waa seexayey, truckga waa shidnaay, truckga automatic shut off wax la yidhaha leeyahay. Wax yar markuu shidnaay waa ilaabay inuu cruise iyo wax ku qabto. Truckgii oo daaran oo seexday, truckgii waa isdemiyey. Truckgii markuu isdemiyey, baterigaa dhacay, truck baterigiisaa dhacay, truckgaa ka damay. Mobeelka charger uma laheen. Meeshii meel duur waay, qof bilaadanoo lala hadlaa ma leh. Waa soo baxyey, gacanta u taago maaga truckgadaas gacanta u taago. Siduu meeshaan u taagnayo intuu ku dhegay, waa dhegay. Kambanigii nin Hindiya inta soo maray, kambanigii u arkay, lightkiisaa qabtay, kambanigii u arkay, kambanigii wacay, darawalkiinaha meeshaas jooga gacantuu taagtaagayay. By the time ay booliska soo waceen, ay Temagami tuulo inta ku taala 300 oo qofaa degan. 300 oo qof maanta Axad waay, magaaladii baashaal u aadi karaan, qof ma ku soo heraysa magaaladaas. Temagami waay magaalada inta iiga dhegan, waa tuulo yar waay. Ninkii intaasoo ku dheganaa la arkay. Yarkii Ilaah u naxariisto, 2019kii eed waa dhintay. Marka kaligaa haddaad tahay oo baabuur wadid, meel ayna bila aadan joogin ha seexan. Waa midda koobaad. Midda labaad ee chargerkaada, taleefonkaada wado. Midda saddexaad waxaa waaye baabuurkaada iyowna shidaal la'aan ahaanin ayadoo qaboobo ama winter lagu jiro. Marka intaas aan idiin sheeg, intaas iyo in ka badan, in ka badan, in ka badanaa jirto, saaxiibyaalow. Maxaa idiin sheeg? Meeshaan cabsi cabsi aydaa ahba, meeshaan cabsi waay. Saddex markii cabbaar la joogaba truckgaa soo maroy.
Taliya Showkaar fuliynimada horta kuma ogeyn. Anyway, horta Taliya Showkaar dhalinyarada Soomaaliyeed ee taraaglayaasha ah ee u kala safarto Canada iyo Maraykanka gudaheeda, yani waxaa weye safarada dhaadheer ku galaan, horta wuxuu usoo gudbiyaa xoogo muhiim ah. Inkastoo mararka qaar dadka qaar ay dhahaan waa beenaale, kuwa qaar wax isku nahay oo qaraabo nahay, mararka qaar markaan u diro taraaglayaal ah aan dhowr xogtan oo Taliya Showkaar soo gudbiyey, bal maxaa ka jira? Waxay dhahaan ruuxan waa beenaale, naga dhaafay dhahaan. Inkastoo Soomaalida bay u badan tahay. Anyway, dhib ma laha, wax walba uu yahay hadda waxaa weeye kuma annaga daniga maku xadgudbayna, ma dhahin waa beenaale, laakiin wuxuu soo gudbinaa wax waadixa oo la beensan karin, oo waxaa weeye dhacdooyinka dhaceen iyo meelaha uu kaaga digaya halista ah waa meel saxan oo jirta wey. Hadda maanta markuu kuleeyahay meeshan Temagami loo yaqaano ee weliba tuulada yar ee ninkani hadda yartaan meeshu u socday destinationkiisa aana gaarin, ee laakiin ay dhici karto mararka qaar in waqtiga intuu kugu dhaco halkaas ka jiifan karto, mise salaad aad ku tukan karto, mise adigoo dhafar aad isleeda waxaa weye ku ila gududso, inuu kaaga digayo uu kuleeyahay walaalkay ama walaashay, haddaad tahay qof truck driver ah, meeshan ha jiifanin, ha isku istaag. Meeshan oo keliya maaha, meel walboo tuulo ah oo Soomaali aysan ka agdhaweyn, yani waxaa weye ha jiifanin. War Maraykanka iyo Canada waxooga waxaa weye hadda maanta amni uu ka jiraabo, inkastoo tuugay gaangis iska jiraan, laakiin gaangiskoodii tuugadooda meelahaasoo kale ma istaagaan. Laakiin Afrika hadduu joogi lahaa xilligaa mar hore lagu kala bixi lahaa. Hadda waa arkaysan si usoo cararay, xitaa taleefankiisa u qaatay, meesha dhan uu ka cararay. Calaa kulli xaal, dhalinyarada mar walboona arko horta truck driverada ah waa dhalinyarada ugu halista badan dalka Maraykanka iyo Canada waxaa weye ka shaqaysa wey. Waa dhalinyarada haddana yani waxaa weye waqtiyada qaar aad is leedahay war kuwan noloshooda ilaa ay intay ku jirayaan gaarigan intay saarnaan doonaan. Yani qofka markuu truck driver yahay, waxyaabaha marka ayada uu ka shaqeynayo waa wax halis ah. Waxa weye mararka qaar yani waxa weye alaab uu isaga yani waxa ugu talagelin lahaa waxa laga yaabaa in meeshiisa lasoo saaro, inkastoo alaabta la iska hubiyo. Waxa weye ninkani uu leeyahay qof dispatcher ah u shaqeynaya, isaga alaabta u sheegayo, laakiin haddana mararka qaar waxaa dhacdo oo aan arkay xitaa kuwa dispatcherka muxuu ahaa baashan kambanigan, kambaniyaasha qaar kamid a Amazon kuwa u shaqeeyaan oo arkaysa leeyahay wiil Soomaaliya waxaa weeye waxaa loo saaray dhalinyaro dispatcher, waxay u saareen muxuu ahay qamri iyo balaajin ay u saareen, waxaa weeye waa la qabtay, sharcigii baa waxaa lagala noqdo. Kuwa qaar aan leeyahay arkaysaa riskiga waa iska fara badan yahay. Kuwa qaar waxaa arkaysaa dhulal buuraley ah intay gaariga la maraan kala dhacayaan. Kuwa qaar waxaa arkaysaa tuulooyin saan oo kale, meelo qaar saas oo kale ah, ayagoo dhafara intay jiiftaan lagu dilaayo. Marka dhibaatooyinkooda dhalinyarada truck driverada ah waa fara badan yahay, waana meelaha maanta dakhliga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan wey. Weliba Wiilka asaga Soomaaliyeed markuu cabaar shaqaysto, xitaa uu awoodo $100,000 hadduu shaqaysto, inuu asaga truck asaga weliba gadan karo, kadibna uu company intuu u tago iska soo register gareeyo, kadibna uu dhihi karo: "Waxaan doonayaa in companygan isaga ah waxa weeye ay ii sameeyaan qof dalabaadka, yani waxaa weeye mar walbaba muxuu ahay ka qaado dadka, yani waxaa weye wax loo qadqaadayo meelaha iyaga, waxaa weeye alaabta meelaha laga qaadayo, meesha la geenayo, meelaha yani halista leh, dhulka yani qof usoo gaabiyo," inay mararka qaar waxaa weye ay samaysanayaan. Waa meelaha ugu fursada badan markii Maraykanka iyo Canada loo fiiriyo, xagga markii loo fiiriyo truckga. Haddaba marka saa ay tahay, dhalinyarada waa muhiim in looga digaa: dhalinyaroy, meelaha aad yani markuu gudcurka idinku noqotoo kale, inkastoo Maraykanka waxaa weye haddee meel tuulo ah oo weliba la yidhaahdo tuulooyinka qaar Soomaaliya oo kale oo waxa weye la socon karin, waxa weeye meelo qaar ah la dhihi kara kuleel dartiisa waxaa loo jiifta aysan jirin, waxaan ognahay. Laakiin haddana saa ay tahay, in dhalinyarada ay u baahan nasiiyo. Qof waxaa laga yaabaa 48 hours inuu yani waxaa weye uu yani waxaa weye uu safar uu galaya, laga yaabaa waa 2 maalin iyo habeen inuu safar galayo oo waxaa weeye xitaa non stop ah. Qofkaasoo kale waa dhafar wey, yani waxaa weye waa qof asaga dhanba u baahan inuu nastaa. Waxaan leeyahay marka ani talada gaaban oo dhalinyarada aan siinaya waxay tahay: dhalinyaroy, waxaanoo dhan aad shaqaynaysaan, aad qabanaysaan, waa wax yani waxaa weye calool la gelinayo bini aadan, haddana waxaa weeye aad kusii bixinaysaan, lagaaga mahad celinaynin, adinkana dhibaatadiin ay aad u fara badan tahay. Maalin dhaweyd wiilkii waad ogeydeen, anuu malay kuley gobol ka mid ah Minnesota miya dabcan, meeshu waa hadda si fiican uma xasuusto. Wiil waxaa arkayseen lagu dilaayay mise Seattle weed, ma aqaano, I don't know, ma xasuusto haddeerta. Wiil waxaa arkayseen nin yani waxaa weye caddaan ah uu kas truck u marsiiyey meel gas station ah, asagoo salaad iska tukanaya, intuu gaarigiis meesha ku baakintay, meesha waxaa weeye truckyada loo geysta nasiiyada, yani waxaa weeye loo tago, asagoo halkaas intuu iska tegey salaad iska tukanaya, salaad subax, salaad duhur aan dhehe, yani waxaa weye gaariga la jiirsiiyey oo nin caddaana marka dambe lasoo gaado, marka kamerada lasoo fiiriyey, lasoo arkayba inuu kas u jiirsiiyey. Marka caqabadooyinku waa iska fara badan yihiin. Haddana saa ayta waxaa loo baahan yahay mar walba inaa Ilahi subxana watacala tala saartaan. Tawakaltu cala Allah, bismillah intaad dhahdaan. Qof walbo waxaad ogaataa lacagtaadan inaad xaaraan ka reebtaa, iska dhaaf inaad yani waxaa weye hunguri u hanqaltaagtaa. War waxaan waxaad ogaataa, yani waxaa weye adduunka sideeda, abwaankii muxuu lahaa? Adduunka sideeda waa 10, yani adduunka sideeda waa 9. Yani sida loo leeyahay muxuu ahay, midda tobanaad ku dar, midda tobanaad ku dar, iyo qof walbo tiis u imaanaysaa. Waana hadalka saxan ee mar walba loo baahan yahay dhalinyarada inay isku baraarujiso ah: war Ilaahay subxaana watacaala tala saarta oo Ilaahay ka baqa, oo wax walbo aad samaynaysaan, yani waxaa weye dhibaatooyinka qaar, yani waxaa weeye marka nolosha yani waxaa kula soo darsaan, ha isdhihin shaqayso kaga bax lacag, yani raadi intaad isleedahay, nafta ha isdhaafinin oo adigoo dhafar ah yaysan geerida kugu imaanin, adigoo waxaa weye cibaadadaada ka tagtay yaysan geerida kugu imaanin, adigoo waxaa weye xumaan ku dhex jirtay yaysan geeri kugu imaanin. Geeri waa wax waajib ah oo waxa Ilahi subxana wataala nagu waajib yeelay, laakiin haddana dhalinyarada waxaa loo baahay inay ka baraarugaan. Mideeda kale, dhalinyarta halista aragta gelayso ee waxa aragtay truckga meesha aragtay, waxa aragto hadda yartaan dhibaatooyinka aragta ku dhacayo, dhalinyarada waxaa arkaysaa truck dharafara ah oo giftiyaal ku bixinaya habeen, yani waxaa weye qabiil loo dheelayo kale lacag ku diraayana arkaysaa. Waxaa arkaysaa dhalinyaro dhibaatooyinka yani waxa u arkaba inay tahay wax caadi ah. Taas marka waxay kuu muujinaysaa, yani waxaa weye la leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummaddan ha u gargaaro. Ummaddan waxay u baahan tahay cid mar walbaba tiraahdo: "War dhibaatada ku jirtaan Ilahay subxana watacaala ka magangala, Ilaahay subxaana watacaala weydiista in mar walbo yani waxaa weye dhibaatooyinka uu idinka fiido, arsaaqadana idin waasiciyo." Muuqaalkan waxaan soo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.